Kulankan oo ujeedkiisu ahaa bilowga daahfurka Axdi Qarameedka Haweenka Soomaaliyeed ayaa waxaa kasoo qeybgalay xubno ka socda ururada haweenka iyo marti sharafka leh, ka oo diiradda lagu saarayay Axdi Qarameedka dumarka. Deeq Saleebaan Yuusuf, agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Sidaad la socotaan, maanta waxaan halkan isugu nimid daahfurka barnaamijkan. Waxaa muhiima inaan horta fahanno barnaamijkan halkuu ka yimid. Muddo hadda 20 sano laga joogo ayaa United Nations Security Councilka ay go'aamo ka soo saareen barnaamij ku saabsan haweenka, amniga iyo nabadgelyada, qaraarka la yidhaahdo UN Security Council 1325. Marka qaraarkan action points baa ka soo baxay oo ah arrimo ku saabsan horumarinta iyo awoodsiinta ee haweenka adduunka meel walba ay joogaan. Marka si hadafkaasi loo gaaro, taasaana keentay ta aan maanta aan haysanno oo ah qorshe howleed qaran oo haweenka Soomaaliyeed ay soo diyaarsadeen oo iyaguna ay fulinayaan, oo ah aasaaskeedana uu yahay awoodsiinta siyaasadda iyo qayb walba oo nolosha haweenka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantoodba. Marka maanta waxaa weeye daahfurkii barnaamijkaas.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xaniife Maxamed Ibraahin, oo daahfurtay kulankaasi ayaa sheegtay in wasaaraddu ay dadaal ugu jirto kamir dhalinta Axdi Qarameedka Haweenka Soomaaliyeed.
Qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka 2000, kaasoo tiirsigiisu yahay 1325 ama 325, kaasoo ka hadlayo haweenka iyo nabadda. Dalkeenii wuxuu ka mid yahay dalalka saameynta ku yeeshay dagaalada ahliga ah. Sidaas darteed waxaan u baahannahay inaan ka shaqeyno marka hore oo ugu horeyso ay noo noqoto nabadda. Waan ognahay gabdhaha inay door wanaagsan ama door fiican ay ka qaadan karaan sidii loo hanan lahaa mar kale nabad, ay qayb ka noqon karaan dib u heshiisiinta, sidoo kale xalinta khilaafaadka. Waxaa kaloo muhiim ah oo ku jiro alliance ama xulufaysi, waana arrin muhiim ah oo ay u baahan yihiin in gabdhaha Soomaaliyeed ay yeeshaan, iska warhaayaan.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya ayaa wada qorshayaal lagu horumarinayo Axdi Qarameedka Haweenka Soomaaliyeed. Nashaad Bashiir Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.